Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ka mid ah madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay safiirada dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, siyaasiyiin ka socotay Soomaaliya, waxgaradka, madax dhaqameedka Soomaaliyeed iyo dadweyne badan. Halkaasi ayaa laga jeediyey hadallo u badan soo dhoweyn iyo isgarabtaag loo muujiyey Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo safar ku jooga magaalada Nairobi.
Boqorkeenna inuu noo imaado, Ethiopia nooga keeno, halka noo imaado, ay sample tahay of unity and peace among everybody in the society.
Midnimadeenna waa inaan xoojinnaa. Waxaanan maaragtay u rajaynayaa wabarka in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay shaqada uu socdo uu barakeeyo.
In sha Allahu tacaala la taliyayaashaada waan rajaynayaa inay ku jiraan dad culimo ah. Haddayna ku jirinna, taliyayaasha ku darso nin culimo ah, insha Allahu tacaala, oo dhanka wixii diinta ku saabsan iyadana insha Allahu tacaala taliyo kaaga noqda.
Insha Allahu soo dhaweyntaada dambana waan ka qayb qaadanayaa, buu yidhi. Marka taasna waad iga guddoomaysaa. Marka waqti idinkama dhuminayo, walaalahayga Dagoodi baan aada ugu mahad celinayaa.
Wax khayr qabo mar walba nusukaan keeno, shar nusukaan keenin. Maxaa yeelay hore in loo socdo ma gadaal loo socono ma rabno. Marka walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad noo ducaysid, insha Allah.
Safiirka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirka Jabuuti Yaasiin Cilmi, safiirka Itoobiya Meles Alem iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa dhankooda halkaasi hadallo ka jeediya ee ku ammaanayaan dhaqanka wanaagsan ee wabarka iyo sidoo kale inuu bulshada Soomaaliyeed isku soo jiido.
Wabarka inuusan ku ekaanin Kenya iyo Etoobiya, in uu tago Soomaaliyana tago, uu soo salaamo sida inta loogu soo dhaweeyey si ka xooggan baa loogu soo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Beesha Dagoodiyeed waan ku ammaanayaa dhab ahaan dhaqanka ay leeyihiin. Uma leeyihiin uun dhaqanka waan isku mid baan nahay oo sidaa baan u ammaanayaa, laakiinse waa wax wanaagsan, waa waxaad kaga badbaadeen dhibaato badan oo dadka Soomaalida soo martay.
Wabar Abdille, Wabar Abdi, Excellencies, friends, I am extremely delighted to be with you today to attend the welcoming ceremony.
Wabaro, waxaan ku leenahay Kenya dadaa kaa jira, Kenya walaal baad ku leedahay. Dagoodi keliya Saransoori kuma lihid. Soomaalida cidday ahaatabo iyo walaalaha annaga jiiraanka waan ku soo dhowaynaynaa. Gacmo furan ku soo dhowow. Zaa'id baad u mahadsan tihiin inaad muujiseen inaad jirtiin, inaad martidiinana aada soo dhowaysan kartiin.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ayaa ugu dambeyn goobta ka duceeyey, waxaana la filaya inuu safaro ku mari doono qaar ka mid ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.